Hadal badani ma jiro. Hadalku maanta wuxuu ku urursan yahay ama ujeedka shirka yagu yahay nabad, baaq nabadeed. Cid kastoo hadashay, hadday annaga tahay, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay beelaha Garxajis, cid kasta oo hadashay hadalkooda waxaan ka soo qaadanaynaa nabadda. Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay dadkaa ehelka ah oo deriska ah oo dhulka qayb gobollada qaybo ka mid ah aanu wadanaal, waxaanu ugu baaqaynaa inaanu ku wada noolaano nabad. Hadallo badan oo soconaya iyaga waa ka gudubnay, waxaanu ka soo qaadanaynaa qodobka nabadda. Cid kasta oo ka hadashay nabad iyo xasilooni iyo inay isceshato waa la qaadanay. Annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Sida uu sheegay Garajaama Garacali oo xalay hadlayo sinaalka iyo Cumaan joogay, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddaa garaadku sheegay baan annana qaadanay. Maanta halkan waa ku dhannahay. Dhismadii dhaqanka wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashi baa joogta, culimadii baa joogta, labeyntii qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi inaanu ciddii nabad diyaaru ah nabaddaa la qaadan. Waxaa la rabaa nabadda ninkii ka hadlayo inay kaa dhab noqoto. Waxaynu u baahan nahay dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato. Hadda u fiirsada, Soomaalida waxay ku maahmaadaan Cabaasow dhagahaa waa meeqa. Qodobkaa nabadda horena waa uga hadalnay, maantana waa ka hadlaynaa, waa ku celcelinaynaa. Hadday deris tahay iyo haddii mid meesha jooga tahay, waxaanu la qaadanay nabad. Waxaanu soo dhoweynaa baaqi ka soo baxay beesha Garxajis oo iyaguna ahaa yiri taageeray nabaddii ay ka soo goosteen hadalkii Habar Jeclo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaanu rabnaa cid kastoo arrintaa danaynaysa inay xoogaal u noqoto, in ciddii khalad wadda leeya ka daaya. Qodobkaa nabaddu annaga xaggayga maantada laga bilaabo diyaar baanuu nahay, diyaar baanuu nahay, diyaar baanuu ahaan doonaa. Deegaamada iyo deriskaa iyo dadkaa wada nool, cid kastaaba halka ay joogto ha la isxilqaama, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo isku sii boorinayaa intaa ood wadaagta ah yay iska talagelinin meel fog ka yimi. Ninkaa meel fog ka yimi wuxuu kula joogaa waa habeenno. Hadhow adiga iyo museekaa tegaya ciddii aad dhinacaas ku haysay, xagga yaga iyo xaggoodaba. Inayuu iska talagelinin meel fog ka yimi. Dadka ood wadaagta ee deriska xooluhu isugu jiraa naqa wada daaqa ha keenan feker ka duwan ka dadka xagga dambe jooga. Shirkaygu maanta intaas ku saabsan yahay. Nabadda caamkaa baanu annagu ku baaqnay, iyadaanu diyaaru nahay, waa ka shaqayn doonaa, waa ilaalin doonaa. Waxaanu rabnaa qof kastoo islaama oo ay afkiisa nabadi ka soo baxday inay dhab noqoto, inaanay noqon wax afkana laga yidhahdo uur kale aan jirin. Annagu taa aanu maanta sheegnay uurkay naga jirtaa, waa u diyaar garoobaynaa, waa ka shaqaynaynaa, horena uga shaqayn jiray. Salaamu calaykum.
Walaalaha Burco ku shiray waxaan leenahay siyaasaddu waa inoo kala soocan tahay haddeerto. Idinku waxaad tidhahdeen Soomaaliya waa ka baxnay, annaguna waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaanu samaysannay maamul annagu aanu leenahay. Siyaasaddu saasay inoogu kala soocan tahay. Tiina aamina, annana taayadaanu aaminaynaa. Waxaanu markaa dadka iyaga u sheegaynaa dagaal aan laydinku khasbin oo laydinku kallifin inaydaan gelin. Waxaanu idinla qaadanay khasaaro inuu intii hore inoo ahaado. Waxaanu idinla qaadanay inaad wiilashiinna ceshataan. Waxaanu idinla qaadanay madaxdiinna inaad ceshataan. Annana kuwayaga waa ceshanaynaa. Allahu calayhi wasalam. Shirkan maanta aan u joogna Hadhwanaag waa shir loogu talagalay in lagu ducaysto, Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala nicmadiisa faraha badan inuu na siiyey, nabadgelyo inuu na siiyo, Ilaahay inaan ku barino, lagaga hadlo arrimaha masiirka iyo maslaxadda dadka annagu aanu odayaasha u nahay iyo dadka deriska aanu isla dhibannahay labadaba in lagu taabto weeye. Wuxuuna daba socdaa runtii shir dhowaan ku soo gabagaboobay magaalada Burco. Haddii marka aan u gudbo shirkaas, intaan ka fahmay Saddex qodob baan ka soo qaadayaa oo shirkaa lagaga hadlay. Qodob siyaasad buu ahaa, qodobna nabad buu ahaa, qodobna mid u dhexeeya oo aanan haddeer carabka ku dhufanayn buu ahaa. Ka siyaasadda haddii aan ku horreeyo, walaalaha Burco ku shiray waxaan leenahay siyaasaddu waa inoo kala soocan tahay haddeerto. Idinku waxaad tidhahdeen Soomaaliya waa ka baxnay, annaguna waxaannu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaannu samaysannay maamul annagu aanu leenahay. Siyaasaddu saasay inoogu kala soocan tahay. Tiina aamina, annana taayadaannu aaminaynaa. Ta siyaasadda intaasaan kaga gudbayaa. Hadal kale oo dardaaranahoo odayaal annagoo kale ah ay dadkooda kula dardaarmeen, annagu dardaaranka odayaasha waa ka baydhaynaa. Dadka yaga waxaannu kula dardaarmaynaa, Soomaalidu ma kala adkaato. Waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah Soomaalidu inay dagaal badan tahay oo intaynu taariikhda ku hayno ay isdilaysay. Waxyaalaha lagu hayo waxaa ka mid ah maalin waa kala bursataa Soomaalidu. Soomaalidu maalin iyo lababa waa kala bursataa, laakiin ma kala adkaato. Markay isku dhimato, si kasta ha u kala bursatee, waxaa la yidhaahdaa araan heshiinnu. Waxaannu markaa dadka iyaga u sheegaynaa, waxaannu idinkula talinaynaa dagaal aan laydinku khasbin oo laydinku kallifin inaydaan gelin. Waxaannu idinkula talinaynaa wiil kasta oo Soomaaliyeed, ama saaxiib ahaada ama walaala ahaada ama ilmaadeer ahaada, noloshuu idinku fiican yahay inuu noolaado, amba Habar Jecla ha noqdo, amba Garxajis ha noqdo, amba Harti ha noqdo, amba Daarood ha noqdo. Waxaan leenahay wiilashaas dhinacaa idinka xiga haddaanay idin khasbin, annagu waxaannu idinkula talinaynaa dagaalkooda inaydan jeclaysan oo aydan doonan. Saasaannu idinkula talinaynaa. Gebagabadiina ma kala adkaato Soomaalidu, waa la heshiin doonaa, nin walowba sidaa ogow. Taana saasaan ka odhanaya. Hadalka nabadgelyada ee odayaashu ka hadleen ay kaga soo dareen qodobadooda qaarkood, nabad haddaad haysaan waa idinla qaadanay. Habar Jeclo odayaasha u hadlay ee nabad baanu rabnaa, mid waxaannu idinla qaadanay waafiya, waxaanu idinla qaadanay khasaaro inuu intii hore inoo ahaado, waxaanu idinla qaadanay inaad wiilashiinna ceshataan, waxaanu idinla qaadanay madaxdiinna inaad ceshataan, annana kuwayaga waa ceshanaynaa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, adeerayaalow, saaxiibayaalow, geeri iyo qax iyo dhibaato intii hore haynoo ahaato, aan heshiinno, beel ahaan aanu heshiinno. Wixii siyaasada annana dawlad baanu leenahay, iyadaannu dhinac taagannahay. Weliba waxaannu ku dhinac taagannahay inaanay waxba idin yeelin, idinku soo duulin, idin dhibaataynin, magaalooyinkiinna gelin, idin hub idin urursan. Saasaannu ku garab taagannahay. Wixii siyaasada dawladdaasaa nagu madesha, SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda, xogeyaasheeda, agaasimaheeda, askarigeeda, wixii siyaasada iyagaa annaga noo qaabilsan. Wixii laakiin nabada ee qabiila reeraha iyaga annagaa ku matella. Waa oggollahay inaynu heshiinno, waa oggollahay inaynu deris ahaanno, nabaddaa waa soo dhowaynaynaa. Nin kastoo kusoo nabaddaa ku jiro ku soo dhowow. Ninkii colaad raadinaya reerkaas aan walaalaha nahay oona waxaanu leenahay colaadda ka bax, nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kollayba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta.